Naya, yaa ku dhahay beerahayga soo gal. Yaa ku dhahay beerahayga soo gal.
Waxaa kaloo xog igu soo gaaray ninkii taliishuuto ahaay oo ku maqnaa Nairobi inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Kiiskii farow kasii baxaya dagaalkii Luzina iyo Habi ee saacadii ugu dambeysay la hadalhay horta madaxweynuhu gaaray. Arrinka hadduu madaxweynaha gaarana meel xasaasi ah oo aad u xanuun badan oo maraya. Soo dhawaada marka hore. Haddaba Luzina dagaalkii u dhex maray iyada iyo Habi oo aad hadalhayn u dhaliyo, la isku qabsado oo macnaha xabsi loo dulmaray, xabsigiisa ay ku jiraan hadda maanta dad mas-uuliyiin ah ay ka dambeeyey in kiiskaasi sidan u noqdo ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Habi Axmed, gabadha halkaas idinkaa muuqato, weerar lagu soo qaaday. Koley sida hadda mataqaanaa xogo qaar ay nagu soo gaarayaan, ayadaa weerarka lagu soo qaaday iyadoo kasoo baxda Moorla, xaafadeedana sii gelayso. Kadib weerarkii lagu soo qaaday meeshaas waxaa ka dhalatay israsaaseyn, yacni in cadow lala dagaalayo ee mataqaanaa isla meeshaas cadow lagu helay ayaa xabado weerar ah ee rasaas fara badan lagu bilaabay. Haddaba rasaastii dowladda mataqaanaa rag ka tirsan oo mataqaanaa dhar cad ah misena taliyaal ah ayaa ka dambeeyey oo rasaasahaasi ridayay. Kaaga sii darantii, Habi dil ayay ka badbaaday. Yarkan kale ee Kashka lagu magacaabay isagana dil inuu geysto ayuu ka badbaaday. Maanta kiiskii waxa uu soo fuulay gabadhii Luzina la dhaho. Luzina se xabsiga iyadaa ku jirto, iyadaa mataqaanaa markaan loo haystaa, iyada iyo yarkii la socday Luzina ee xabadda ridayay dowladda loo diray. Horta isaga waxaa waaye madaxweynaha la wariyey xilkiisa. Madaxweynaha waxa uu amar kusoo dhiibay in yarkaasi xilkana laga qaado, xabsina loo taxaabo. Sidoo kale Luzina iyadana 5 sano oo xabsi ah ayay hadday ugu badato soo liqi doontaa. Maxaa yeelay 5tan sano ee soo socoto Luzina hadday xabsi liqdo waaba biswa. Habi qofka dagaalka ee mataqaanaa dacwada la hormaro waa Habi. Iyadaa mataqaanaa xabsiga tagtay, report ay qoratay, waxyaabaha ay tiri anu weerar la igu soo qaaday, anu waqtigii isaga jiro gurigaygana sii gelayo. Sidaas darteed Luzina maanta xabsiga ku jirtaa. Luzina se maanta dagaalka maxaa ku qaadaa la yirahda? Dagaalka maxaad ku qaada? Maxaase macnaha gabadhan ka rabtay inaad dishane? Maxaa kugu kalifay? Inkastoo ay tiraahda ayada ani mataqaanaa ayadana dacwo ay sheeganayso, dacwo lala soo dahay ahayd. Maxaa yeelay dacwadaas waxaa laga rabay intaysan weerar qaadin in markaas iiba xabsiga iyada ay ku hormarto, dacwadeeda ay qorato. Sidaas unbaa looga baahnaa sharciga wuxuu ka qabtay aragto. Balse ma aysan sameynin midaas. Dhar cad ay ka siisay, waxay intay ka baxday gabdhihii tiri hala xabadeeyo oo xabadda lagu rido. Marka kiiskii aad uu usii weynaanayaa. Dadkii caanka ahaay ee mataqaanaa media maalmaha isku waabsan jira arkaysid, kiiskooda aad uu usii weynaanayaa, meel fogoonu gaaray. Haddiiba kiiskan madaxweynaha uu gaaray, sidoo kalena guddoomiyaha mataqaanaa maxkamadda ee Shuute uu gaaray, isagana waa kiis aad u halis badan. Shuute dadkan anay ii baahan yihiin buu yidhaa. Inkastoo mataqaanaa Shuute aan loo gey karin gabdhahan shacabka ee caanka ah, waxaa loo geynayaa raggii dharcadka ahaay. Gabdhahan caankana waxaa lasoo saaraya laleeyahay maalinta Arbacada maxkamadda gobolka. Koley haddii maxkamadda lasoo saaro, sida ugu badan hadda mataqaanaa kiiskan eedeyn uu ku imaan karo, Luzina ayada waxay isku day dil ayaa geysan rabtay ayaa maxkamadda u taala laleeyahay. Koley dadka qaar oo macnaha yacni taas leh waxay leeyihiin muxuu ahaa Luzina kiis waxa u yaalo isku day dilaa geysan rabtay. Marka inkastoo maxkamadda mataqaanaa hadda laga war sugaya, ayada 5 sano oo xabsi ah ayay isla markaasi soo liqi doontaa laleeyahay. Arrinta dagaal micnihiisa waadkana, dagaal micnihiisa noocaan leewahay. Habi hadda dilay ka badbaaday, Luzinana dilay ka badbaaday. Kaaga sii darantee meesha waxaa ku dhintay ragga xabadaha isku riday. Hadda sida xoga qaar ay soo gaarayaan, Habi iyo yarkii la socday iyo Kashka dhammaantood waa lasoo fasaxaya. Maxaa yeelay ayaga naftoodii badbaadsanayana laleeyahay. Inta kale gabadhii Luzina la socotay iyo wiilashii la socdayne, wiilasha dharcadka ah shuutaaba loo geynayaaba. Kuwan kale ay Habi la socday gabdhaha ahne, ayagana waxaa loo sii gudbinayaa maxkamadda gobolka. Inkastoo mataqaanaa maanta dagaal micnihiisa uu laga fiicnaa, haddana Luzina waa ay degdegtay. Maanta waxay xabsiga hortiisa ku leedahay amaba ay mataqaanaa report ku qoranaysaa in iyada lasoo weeraray, yacni muuqaal oo markaasiiba AI ah laga soo qarxiyey.
Inkasta maxkama ciidamada mataqaanaa xabsiga waxyaabaha lagu yiraahday, haddii muuqaalka aad og tahay inuu AI yahay, sababta weerar aa u qaaday maxay tahay? Yaanan kaaga hor dhicin, inaan ku guda dheeraada umalaynaa. Muuqaalka aanu dhegeysano Happy iyo Luzina iyo Kashka iyo wixii kiiskooda kusoo dhammaan doono. Sidoo kale dadka qaar oo leh Luzina waxaa isla markaasi ku dhici doonta 5 sano oo xabsi ah, hala xukumo. Dadka qaar sidaas ayay dalbanayaan.
Waa kaa Luusana ninka la socda ma aragtaan? Ninka Luusana la socda ma aragtaan? Xabad buu caadi u ridayaa, xabadda xitaa kor u ridi maayo. Waa kaa Luusina muuqaalkay duubayaan. Ninkan kaamirada watana Luusina in Habi la qaawiyo oo waxa la rabay la duubo. Waa ka xabad madaxa ka ridaya, caadi u ridaya, kor u ridi maayo xitaa. Wuxuu ku ridayaa Habi iyo inuu diloba rababa, inuu caadi u dilo. Ninkaa hadda waa xiran yahay, ninkaa hadda waa xiran yahay oo sida caadiga inii sheegayo. Luusinana waa xiran tahay. Hadda waxaa loogu tegay hotel iyadoo joogta, waa la xiray. Baaskooladaasi loo ridayo tan Luusina ma tahay? Qofka baaskoolada ridayna xaguu ridayaa? Meesha lagu dagaalamayo soo guriga meesha Habi deganayd maaha. Ficilkaasi muxuu yahay marka? Dowladda Soomaaliyeed dowladda ma jirto argagixiso aan dowlad ahayn oo maanta askarigii u shaqaynayay gabar Soomaaliyeed intay 10 isku soo raacaan inay xabad ku dhuftaan usoo diyaargaroobeen wey. Sida caadiga markii laga yimaado gabdhaas qabsaday, waa ficilkaasi waa ficil Muqdishona aan lagu joogi karin, Muqdishona aan lagu tegi karin. Dee dadka waxaa samaynayana dowladda haddaanay min 10 sano ku xukumin oo Luusina ugu horreyso. Luusina haddii 10 sano aan lagu xukumin, sharciyo ma jiraba. Wallahi waa dhaad, sharciyo ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya. Haddii dadku way isdagaalaan, labada gabdhood way isdagaalaan. Sunta ii kaadiya wax sunta hadda mayste. Labada gabdhood way isdagaalaan. Meherada iyadoo jirto ee Moorla joogtay ugu iman lahayd sidii CK iyo baalkii, sidii CK iyo Dayax Dulmushe ayay ugu iman lahayd. Moorla joogtaa, soo bax bay oran lahayd. Waa gabar caalamiya, ka baqi lahayd, kaamirooyin baa hayse, waa la dagaalami lahayd. Laakiin inay waxayna ugu tala gashay in xitaa askar bay la hadashay iyo taliyaal, waxay tiri dagaal baan gelayaa, dagaalkaa wixii ka dhaca ka dhaco, waa inay soo daysaan marka xabsiga la geliyo. Xitaa waa wax laga baarandegay.
Waryaaya soo carara, waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo updatekii warka ugu dambeysay oo aan ka maqlayna dhankaas Xamar, gabdhihii la xiray iyo dagaalkii hawshii meesha ku dambeysay. Maxay ahayd to sida hadda Somali Star xataa soo qoray iyo Sheeg Happy. Horta waxaa la dhahay iyada maadaama dee qofkii la dulmiyey ee ahayd, waxay ku xirnayd awal khalad ahayd, waa lasii daynayaa berri. Maxay ahayd iyadiyo wiilkii Hanad ahaa oo la socday, maadaama ay naftooda difaacayeen. Dhanka kaleetana maxay ahayd Luusino wiilashii la socday horta dhar cad bay hayeen ayaga. Ilaahay madaxweynaha sheekadan gaadhay, xilka waa laga xayuubiyey. Maxay ahayd ayaga wala maxkamadaynayaan, waxaa ka daawan doonaa maxkamadda Shuuta, ayaga TikTok bay noogu imaan doonaan. Maxay hayto Luusino iyo gabadhii lala xiray sheeg, maxay hayto oo la socotay Nashaad, gabadhi Nashaad sumay ahayn, iyo ayadana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda maalinta Arbacada loo balansan yahay baa layiri. Ugu yaraana 5 sano baa lagu xukumaya ama 3 sano baa la dhahay Luusino. Gabadha kaleetana laga yaabaa inay ka yaraha tahay. Waxa iigu daran gabadha kaleeto maalin kasta naag darteed baa loo xiraa. Naag darteed maalin kasta inaa xabsi ugu jidho soo dhibaato maahan. Teeda kale waxaa la Luusinaaba sheegtay gabadha markay geesha la geysay se cidlo kaligeed u noqon, saaxiibadayda hala iisoo qabta, iyadaa layla joogtay bay taagan tahay baa layiri. Wartee xaaladdu xaggaas marsaa. Tan kaleeto dhanka kaleeta saasaa kaba inii sheegay, Lucina waa tikiiska kusoo darsatay in video laga soo qarxiyay Kashka uu xabadna ku riday. Xabadiina waxaa la dhahay dee wuxuu isku difaacayo unbay ahayd, waxa iyada khaas loogu riday may ahayn. Wiilashi baaba qirtay baa layidhi iyada la socday inuusan iyada xabad ku ridinin si khaas ah. Tan kaleeto videogina waxaa la keenay baa layidhi TikTokta iyadoo dhehaysa videoga original maaha, waa wax fake oo laiga soo sameeyey baa layidhi. Videoga sukan aad dhehaysa waa wax fake ah, seebaad hadda u dhihi kadha video baa laiga soo qarxiyey? Xaaladaasna xaggaas iskugu dhamaatay. Dee Kashkana waxay la tahay isagana xorriyadiisu dib u heli doonaa. Bal waa arkaynaa waxay kasoo cusboonaada Arbacada iyo wixii la dhaho. Waa jeclaan lahayn maxkamadaas maxkamad la dhageysanayo inay noqon lahayd sida maxkamadda Shuuto oo kaleta, si aan live ula socono, laakiin ma ogi maxkamadda la geynay gabdhaha miday noqon doonto. Xaaladda hadda halkaasay maraysaa baa laygu dhahay.
Waxaa kaloo xog igu soo gaaray ninkii taliishuuto ahaay oo ku maqnaa Nairobi inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si kiiskaanayti taliishuuta loo horgeeyo. Allahu akbar! Kiiskaanayti taliishuuto loo horgeeyo, because kiiska waxa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, waa niman dowladda ka tirsanaay. Marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, kiiska maxkamad caadi ma hortegi doono. Wuxuu hortegi doonaa, maxaa la dhihi jiray, maxkamadda Shuute, sababtoo ah nimanka xabadaha isdhaafsanaya wuxuu dhan dowladda u wada shaqeeyaan. Maadaama ragga dhan dowladda u wada shaqeeyaan, waxaa la wada geen doonaa maxkamadda Shuute. Sheekada hadday sii macaanaanayay.
Shuutaba marba haddii lais horgeenaayo sheekada hadday sii macaanaa ninkii shuutaba waxaa la dhahayba ma aqaani kiiska moo xiise gooni u qaba naftkee waa la yaabana. Xamar looba kasoo degtay leesaake waa xog la hubo Shuuto inuu Xamar kasoo degtay. Waaba xogaanba soo hubsada, xataa ma lii dhihi kara Shuuto waa maqan yahay, xataa waa maqan yahay cid dhihi karta ma lahan. Weliba waxaa kaloo xog igu soo gaaray Habi iyo reerkeeda in loo imaaday oo la dhahay xaalamarin qaata ee dheheen annaga maya, gabadheenna waxaa laisku dayay isku day dil miya aa laisku dayey. Maadaama isku day dil laisku dayey, annaga gabadheena waxaan diyaar u nahay in maxkamad aan la korno dadkii isku dayeen. Wax xaalmarin la yidhaahdo, wax dhexdhexaad la yidhaahdo, meeshaan absolutely maba qaadanaynaba. Halka obi ee qoratay Luusiine Shariif, oobiga ee qoratay ayadana saake la leeyahay oobiga isoo gaaray, warbixinta isoo gaartay saldhigga iga soo gaaraya ee qoratay in ay dhibaateeyeen laba qofood ayadana, Kashka iyo Habi. Dhibaatada ay ku dhibaateeyeen uu yahay muuqaal anshaxumo inay gabadha ka faafiyeen ee u dhiibeen gabadha lagu magacaabo Huddo Amuun. Muuqaalkaase waxay ka dhiganaysaa ayadana dacwad. Gabadhii kaleete oo ayadana dagaalka kula jirtay magaceeda waxaa la lahaa gabadhan waaye Nashaad Nalka ah lagu magacaaba. Waa gabadhii inshareerka soo xiratay ee wejiga soo xiratay ee Hab ee Luusina la socotay ee Habi rabtay inay si xun u gasho oo weliba Luusina u gediso. Waa naagtii rabtay inay la garaacdo. Gabadhan ayadana way xiran tahay, qolka jeelka gadaal ay ku xiran tahay laleeyahay, sida xog igu soo gaarayso. Ninkii kale Kashka ahayna waxaa leeyahay khasnada xabadihii uu riday, baskoolad buu ka ridaa, qorig wuxuu ka ridaay ma aqaaniya, baskooladu ka ridaay. Waxaa leeyahay khasnada waaba faaruqba, uf, hal xabad oo ku hartay malahan. Dadka kale waxaaba laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ay tuurtuureen leeyahay, laakiin ninkan iti khasnada dhan waa faarujiyey. Bam babam babam babam. Walle show labada xabad anaga nala siimaahine, xabadaha weeba kasii badnaayeen leeyahay. Wixii meesha laisku riday videoga labada xabad anaga a aragna weeba xabadaha weeba ka badnaayeen leeyahay, waaba ka badanaa la isku riday. Kashka naftu ag dhiga, naf iyo maal iyo macal hubba waa ku ag dhiga oo taagan yahay Habi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaasaa saaxiib lagaa dhahaa. Haddaan kula dhimanaynin waxaan saaxiib kula hadlaa alaabtaasiiti.
Sunta ee soo bandhigtay gabadhan dhallinyarada ah in lagu soo weeraro halista ugu badan waxay u geysan kartaa indhaha, iyadoo keenaysa gubasho daran, indhaha inay casaadaan ama gaduutaan, iyo indhaha si kumeel gaar ah inay wax ugu arki weyso. Sidaasi si la mid ahna waxay saamaynaysaa sanbabada, iyadoo keenaysa inay neefsashada ay ku adkaato. Haddii lagu buufiyey waa inay dhakhtar la tashataa.
Luusina haddii 10 sana aan lagu xukumin, sharciyo ma jiraba. Allah waa dhaad, sharciyo ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya. Haddii dadku way isdagaalaan, laba gabdhood way isdagaalaan. Sunta ii kaadiya wax sunta hadda mayste. Laba gabdhood way isdagaalaan. Meheradda iyadoo jirta ee Moorla joogtay ugu iman lahayd sidii CK iyo baalkii, sidii CK iyo Dayax Dulmushe ayay ugu iman lahayd. Moorla joogtaa, soo bax bay oran lahayd. Waa gabar caana, miyay ka baqi lahayd? Kaamirooyin baa hayse, way la dagaalami lahayd. Laakiin inay waxayna ugu tala gashay in xitaa askar bay la hadashay iyo taliyaal. Waxay tidhi dagaal baan gelayaa, dagaalkaa wixii ka dhaca ka dhaco, waa inay soo daysaan marka xabsiga la geliyo. Xitaa waa wax laga baarandegey. Waxay tiri dagaal baan gelayaa Luusina. Wallahi been ii sheeg ma aniga moogta. Waxay tiri dagaal baan gelayaa, muddo 2 bilood qorsheynaysay, wax kastoo dhacaba waan gelayaa, ama naf ha go'do ama wax kasta ha dhacaan. Haddii lacalla xaaladdu xumaato, rag saraakiil oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay tiri waxaan rabaa in ay soo daysaan.
Laakiin gabadhii Habi ahayd familkeedoo dhan albaabka saldhigay tuuran yihiin. Hadda haddaad saldhigga booqatiin xataa waa kusoo arki kartiin meeshay ka buuxaan oo way garab taagan yihiin. Cuntaa loo keenay, dharaa loo keenay. Habin waxaa la leeyahay qolka aysiiga ee talisada eeba ku sugan tahay, maadaama aysan ahayn dambiile. Halka qoftii Luusinaheed ee dhahday sida waxa igu soo gaarta aniga waay aan meeshaan u fadhiyaa meesha banaanka, laak dadka ee fadhiistaan xalay saldhigga gudaha ku xirnaadaa la yiri qolalka. Gabadhii kaleete oo ayadana dagaalka kula jirtay magaceeda waxaa la lahaa gabadhan waaye Nashaad Nalka ah lagu magacaaba. Waa gabadhii inshareerka soo xiratay ee wejiga soo xiratay ee hab ee Luusina la socotay ee Habi rabtay inay si xun u gasho oo weliba Luusina u gediso. Waa naagtii rabtay inay la garaacdo. Gabadhan ayadana way xiran tahay, qolka jeelka gadaal ay ku xiran tahay laleeyahay, sida xog igu soo gaarayso. Weliba waxaa kaloo xog igu soo gaaray Habi iyo reerkeeda in loo imaaday oo la dhahay xaalamarin qaata ee dheheen annaga maya, gabadheenna waxaa laisku dayay isku day dil miya aa laisku dayey. Maadaama isku day dil laisku dayey, annaga gabadheena waxaan diyaar u nahay in maxkamad aan la korno dadkii isku dayeen.
Wax xaalmarin la yiraahdo, wax dhexdhexaad la yiraahdo, meeshaan absolutely maba qaadanaynaba. Halka obi ee qoratay Luusina Shariif, oobiga ee qoratay ayadana saake la leeyahay oobiga isoo gaaray, warbixinta isoo gaartay saldhigga iga soo gaaraya ee qoratay in ay dhibaateeyeen laba qofood ayadana, Kashka iyo Habi. Dhibaatada ay ku dhibaateeyeen uu yahay muuqaal anshaxumo inay gabadha ka faafiyeen ee u dhiibeen gabadha lagu magacaabo Hudda Amuun. Muuqaalkaasay waxay ka dhiganaysaa ayadana dacwad. Waxaa kaloo xog igu soo gaaray ninkii taliishuuto ahaay oo ku maqnaa Nairobi inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si kiiskaanayti taliishuuta loo horgeeyo. Allahu akbar.
Hay-adihii amniga ayaa maanta mar kale ku guulaystay inay jabiyaan iskoorkii ugu sarreeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Saad la wada socotaanba, dhowrkan qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhowrkan qof ee xabsiga loo taxaabay, sida aynu inagu wada ogeyn, waxay ahayd in gabadhan Habi la yidhaahdo, gabadhani ay askar usoo kaxaysatay, wiilkanna uu gabadhan difaacaya. Adiga barnaamij noocaas oo kale ah, in gabadhani ay awood u yeelatay askartii amniga dalka Soomaaliya intay $5 $5 siisay oo jaad yar u qaaday inay tiraahdo askartii oo dhan iyo weliba mas-uulkii haystay, sargaalkiiba, inay tiraahdo ii dagaalamo, rasaas daraaday ugu rida gabadhaas. Asagoo haddaba saas ay tahay oo iskoorkaas iskoorkii ugu sarreeyey uu ahaa ilaa iyo hadda iskoorkii ugu sarreeyey dad fashilmay ay sameeyaan, ayaa haddana waxaa lasoo qarxinaya dadkan maxaabiistahay xabsiga la dhigay. Sida la sheegayo, xogahoodii baa suuqa lasoo geliyay durba. 24 saacadood gudahood xataa ma xidhno. Durba waxaa suuqa lasoo geliyay in gabadhan video waa dhaweyd laga soo qarxiyey oo alaab dhinacan kasoo jeeda iyo barnaamij noocaas oo kale ahaa inay ku dooday. Hadda fiiri, waa xeer ilaalintii iyo hay-adihii amniga iyo booliskii iyo sirdoonkii wayaan. TikTokley baa loo soo gudbiyey. Waxay sheegayaan inay gabadhani ku doodayso oo doodeedu ay tahay fideogaas isaga ah ee dhinacan kasoo jeeday, maarata barnaamijkaas, inay wiilkan u dirtay, wiilkani gabadhan u diray, gabadhani Hudaaya u dirtay, Hudana ay sidaa kusoo qarxisay. Barnaamij noocaasa durba suuqa lasoo geliyay. Yacni waa iskoor ka mid a iskoorada ugu sarreeya ee waa hay-adihii amniga ayaan ilaa iyo maalinkii shalay dhex soconaa. Shalay hay-adaha amniga, qeybtii booliiska qaranka Soomaaliya ama ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen iskoorkii ugu sarreeyey ee dad ku fashilma dowladnimo, dad ku fashilma jiritaan, dadku dunidan qarnigan 21aad dad fashilma iskoorkii ugu sarreeyey ay sameeyaan. Markii ay gabadh yar oo TikTokan ka dhex qaylqaylido oo iska caytanto oo waxay doonto samaysa, askar dhan oo dhan, tiim dhan oo askara iyo mas-uulkoodiiba intay soo raaceen ay u xabadeeyeen gabadh yar oo kale, ay u soo raaceen, adigu gabadha noo suuxi aanu kufsane, kadibna video aanu ka duubne. Saas isagoo aad ay halkaa taagan tahayba, hadda tartan baaba lagu wada jiraaba. Hay-adihii sirdoonka, hay-adihii xeer ilaalinta, kuwii booliska ee xabsiyada haystay ayaa tartan waxay kula jiraan annaga ayaa idinka fashil badan iyo idinkaa naga fashil badan. Eegada, waxaa lagu tartamaya, dunida kale waxay ku tartantaa horumarka, sooma? Waxaa lagu tartamayaa iskoorka ugu xun ee dal fashilmay uu sameeya, annaga ayaa jabinayna iyo annaga ayaa jabinayna. Booliska iyo ciidamada militariga, booliska iyo ciidamada sirdoon, saasaa loo tartamaya. Xogta suuqa la soo geliyay haddii ay xaqiiqo tahay, dowladda Soomaaliya waxay ka qabata dadkan maxaabiista ah ee xogahooda suuqa lasoo gelinayo. Qofku totally ba haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto, waa in saas lagaga hadhaa. Sharcigu mid gacanta layskaga qaadanayo inuu noqdo maaha. Marka isla dowladiiba hadday TikTokleydii ay garab fadhido, intay telefoon kula soo hadasho, Lucina waxay tiri video baa laga Habi waxay tiri saasaa lagu, maxaa meeshan wax waaba meel gebigeedu fashilan weeyaane. Maxaa ya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayo, Habi looma soconin dagaal keliya oo gabadhan inay la dagaalanto keliya looma socon. Habi waxaa la rabay in cirdigeedii sharafteeda meel looga dhaco. Habi waxaa la rabay in la dilo, meel xun lagu dhufto. Habi waxaa la rabay in gaari lagu qaato. Waa fahanteen, soo maaha? Habi marka waxaa dhacday, waayo shanta nin waxay u socdeen Habi inay xoog ku qaadaan bay rabeen. Kowda horeetana gacan intii laysi saaro, haddii la qaadaynin xataa intii gacan laysi saaro, gabadhan waxay loo soo kaxaystay gabdhahan wejiga u xirnaayeen. Habi in dhulka la dhigaa la rabay loo dhigo, laakiin way socon weysay. Habi yaa qofka jugta la tegay oo caloosha dhagaxa loo geliyey, xabadka qofka dhagaxa loo geliyo, jugtuna ku maqan tahay, aanadana saaran tahay maantay oo xabsiga jiifo, waa Queen Madiido. Fiiriyay suga hafiya balow bay tiri baa ku yidhi meesha gacantaa la isku saaro. Horta Habi ayad saasa isku galeen taakadeedii.
Masarkii Queen Madiido kab ay lahayd, bahal sanka lagu indhaha la iskaga buufinaayo. Wallaahi, wallaahi, qofkii lagu arko annaga meeshaa joogno waa xabsi, waa adoo baskoolad watoo kale. Bahasha indhaha la iskaga buufinayo markaa qaadanaysa waa inaa dhanka dowladda martaa, waa in laguu sharciyeeyaa, waa in wax laguu ogol yahay aa halkaa la martaa. Lama ogolo bahasha, waa khatar, khatar waaye. Qofkan Ilaaha in ku dhaariya Habi aa bahal indha lagu buufinayo loo soo qaato. Bilaa indha buufitaan la-aanaaba ku boogi kartaa, iska dhicin kartaa. Qoftaasaa la caytamayay. Alla enerjigaygiyaa ii soo celiyo, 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 allaani waa qaldama, enerjigaygiyaa ii soo celiyo. Habi ay qabataan ku dhahay bahal dhagax Habi qaata. Markii dambe tala kalfijina Habida waa fiqi weyda, dhakab waa iska laalaadisay, xabadaa la tuuray. Marka wiilkii la socday kashka baa dhowr xaba isdaba dhigaa la dhahay. Hadalkaa inaan sheega maysan ahayn, waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay. Dhowr xabuu isdaba dhigaa la dhahay, sababtoo ah nimanku waa badnaayeen, shan bay ahayn, wiilashaana labay ahaayeen. Kashka oo aanan la tirsanaynin oo gadaal ka yimaaday oo Habi gaariga ay la socotay uga tegay, wax alaab uga tegay, iyo yarkii Habi gaariga ku wada keliya ahayd iyo Habi lama xisaabsanayn kashka. Kashka wuu sasay meesha markuu soo galo, dhowr xabuu isyaaciyey, isdaba dhigay. Habi markuu asaga mataqaanaa uu arkay nimanku inay ka badan yihiin, shan yihiin, iyo waxaanoo naaga ay wejiga u wada xiran, wuu sii daayey. Ma fahanteen? Yaana war inku daalinine. Xabadihii dhacay, Habi markii la kala qabtay naagta sunti bay heshay. Meesha waxaa marayay wiilka Macalin Mahdi ay wax isku yihiin oo hadda ka hor ay aflagaadaysay, ay ku tiraahday Sumaye Qurux buu saa ku sameeyey, Sumaye Qurux buu mataqa. Waa fahantay soo? Hadalkayga waa fahmaysaa soo maha? Hadalkayga ka dhaadhacay. Wiilkii baa meesha joogay. Mar allaala markay aragtay bee waxaa la yidhi bee johorada dhigto, saa u istaagtay, saa u istaagtay. Xariifkii markay aragtay hal mar waa la kala cararay, xabadaa la isweydaarsaday, waaba lala cararayba, ayadii dhan waa lala cararay, waa tageen. Meesha maxaa looga tegay? Kab, taakatin, maxaan ku dhahay, toole, masar iyo sunti indhaha la iskaga buufinaayo. Yee la dagaalamaysa? Yuhuud mee la dagaalamaysa? Hal gabaray u socotee. Maxaa waaye sunta intaan la eg? Fulaysana alla kuwiin madiidooy, enerjiga iiga kaa baxaya ii soo celiyo. Tabandila u soo qoray Habi, tabandila, tabandila. Naag Daarood xataa iskuma jiro, Harti isma saarna xataa, Dhulbahanta ka dhalatay